Sheekh Suleymaan Al Cawda oo ka mid ah culummada ugu waaweyn ee caalamul Islaam ayaa muxaadara diini ah ku qabtay Soomaalida oo ku nool magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Sheekh Suleymaan Al Cawda oo ka mid ah culummada ugu waaweyn ee caalamul Islaam, islamarkaana aada looga qadariyo shucuubta islaamka dhexdooda, oo socdaal diini ah ku maraya dalka Koonfur Afrika, ayaa wuxuu muxaadaro diini ah u qabtay Soomaalida ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Muxaadarada shiikh oo maanta ku qabtay hoolka weyn ee markaas Sunna ay kasoo qayb galeen dadweyne aada fara badan oo isugu jiray culamaa udiin, ganacsato, dumar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka kala yimid daafaha iyo xaafadaha magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Sheekh Suleymaan waxa uu muxaadaradiisa kaga hadlay arrimo dhowr ah ay ugu muhiimsanaayeen dhibaatooyin ka taagan caalam islaam, gaar ahaana wadamada Soomaaliya, Liibiya iyo Yemen. Wuxuuna sheegay inay wanaagsan tahay in dhammaanba ummadda muslimka ay isku xirnaadaan si looga gudbo tafaraaruqa maanta ka taagan caalamul islaam.
تعالى أراد أن يبين عذرهم ويرمي المدن براجمات الصواريخ والمدفعية والدبابات. تقول هذا شيء عجيب، لأن الدبابة ماذا تستهدف؟ الدبابات وراجمات الصواريخ.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida oo kasoo qaybgalay muxaadaradan diiniga oo aada ugu riyaaqsanaa muxaadarada ayaa Royal TV mar uu la dhex maray mikrofoonka waxay kaga hadleen dareenkooda ku aadan muxaadaradani qiimaha badan.
Bismillaah, horta maasha Allah waaye, waa farxad aad aad iyo aad u weyn waaye. Meeshan wixii ka dhacay wax aan hadda aan ku soo koobi karo ma jiraan, oo wax badan ayaa iska bedelay, sababtoo waxaan ogaa jirnay Soomaalida wax la yidhaahdo mataqaano Carabi mataqaano oo kalimaadka ma fahmayaan ayaa la dhihi jiray, laakiin waa beenowday. Dhammaan Soomaalida dhan waa kasoo qayb galeen, maasha Allah. Xuduurkoodana wuxuu ahay si aad iyo aad u qaaliya. Ha, waa noo ballansanaya insha Allahu xilli kale oo weliba mar dhow insha Allah waan rajeynayna inuu nagala soo qayb galo, markaska yimaado insha Allahu, waan ku rajeynayna insha Allah.
Ma aha markii u horreysay muxaadaro cinkani oo kale ku qabta caalimka weyn Sheekh Salmaan Al Cawda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe, Royal TV, Cape Town, Koonfur Afrika.